Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo goob kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Beesha caalamka ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka dalkaasi oo isku khilaafsan guddiga doorashooyinka. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya ee sababay in ay u kala yeedhaan labadooda safiir. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hortegay baarlamaanka dalkaasi kana hadlay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreyga, xilli hogaamiyaha Tigreyga Itoobiya uu sheegay inaanay ciidamadiisu ka dagaalamayaan meel aan ka fogeyn magaalada Maqale. Xukuumadda Puntland ayaa soo saartay amar ganacsatada faraya inay cashuurta dekada ku bixin karin lacagta shilinka Soomaaliga, balse ay ku bixinayaan lacagta qalaad ee doolarka. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan dalal badan oo islaama ka joojisay fiisaha dalku galka ayaa ogolaatay in dadka u dhashay Israa'iil la siiyo fiisayaasha dalkeeda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka imikii. Haatana u diyaar garooba kiyo faahfaahsan.